Macalin Cabdisaaq, su-aashan jawaabteeda ayaa laga rabaa. Sheeg nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo hijrooday magaalada Maka Almukarama una soo hijrooday magaalada Madiinatu Lmunawara. Haddaba sheeg saxaabigii gurigiisa hortiisa ay hor fadhiisatay hashii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa lagaa doonayaa. Saxaabigaas magaciisa ayaa lagaa rabaa. Waa saxaabi caan ah.
Saxaabigaas waa caan. Cunugeen asaan ku sameeyey xataa cunugeen asaan ku sameeyey. Magaceed anaa kusoo sugaade. Intay hasha gurigaas fadhiisayn ka hor, asxaabta Madiine kusoo horta, ansaartii Madiine joogto dhan, qofkas wuxuu islahay aday guriga fadhiisi doonta, aday guriga fadhiisi doonta. Ugu dambeyn guriga Abi Ayuub Al Ansaari hortay fadhiisatay. Qisa cajiib ah dhacdayo ee ay Abi Ayuub Al Ansaari waay. Ha, kaana khasho ma leh. Waxaa kalaa jirto, markii saasay hashi geel oo guriga Abi Ayuub Al Ansaar u fadhiisatay, Abi Ayuub Al Ansaari wuxuu dhahay: "Hoos ma dejiyaa nebiga, sababtoo ah waxii korka imaanaya nebigii waxyigiina ani u dhexeeya mar," uu dhahay. Haddana wuxuu dhahay: "Haddii kor la geeyo, nebiga dadka soo booqaha kor ma uu tegi karaane, hoosaa la geeyo." Marka waxay isku raaceen inuu nebiga hoos dego. Asoo Abi Ayuub Al Ansaari kor degan, waxaa dhacday biyaa gadoomi, biyi oo la isticmaalaya garaaf ku jira gadoomi. Haddii biyi gadoomi, dad soo daadaaye, dadkii hoos jirmooe welwelka meesha ka dhac. Marka Abi Ayuub Al Ansaari waa saxaabiga hashi nebiga horta gurigiis horta ay fadhiisatay, waana mas'alo mashhuur ah cinda alculamaa wowlataa.